Doorashooyinka dadku inay codeeyaana la diidan yahay, ma waxaa la diidan yahay kana la diidan yahay? Maya, lama diidano, laakiin waxaa la rabaa gacanta aaminka ah oo la aaminayo, systemka lagu kalsoon yahay oo la iskaga jeedo, danta Soomaalida oo laga doodo marka hore. Intaasaa la rabaa, intaas unbay ku salaysan tahay. Horta kulankan wuxuu u caqiidan yahay inaan madasha u hadlo, laakiin madaxweynaha aniga waa isognahay, qoraan u gudbiyey istiqaalo ah intaan aniga meel kale ku biirin. Marka haddana intaan ku biirin markaan amba aanan wax ku darsan amba aanan madashaan laysku imaanan aan madaxweynaha u gudbiyey.
Danjire,
Wax yaraan dhamay, wax yar wiilkaan dhamaynaa, idinka dhan waa idin siinaa. Marka taasna waxaa waaye aniga xil anoo hay xil kale uma gudbo, laakiin xilka markii aan u arko inuusan shaqada aan ka qabanayo inaysan ahayn shaqadii in ay tahay inaan ka qabto ayaan wareejiyaa. Marka wax xumaana iyada aysan jiraan u gudbiyey.
danjire, waxaan.
Waa mahadsan. Xileedka madaxweynaha waqti dheer ama uu ka dhiman yahay ina soo lama dhihi karo waa degdegaysaan.
Horta madaxweynaha muddaxileedkiisa sanadaa u dhiman, wax yar dhiman. Muddaxileedkaas inuu dhammaystana waan rabnaa, Ilaahay uu siiyo caafimaad uu ku dhammaysto iyo nolol uu ku dhammaysto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu muddaxileedka dhammaysto. Waxaan ka hadlaynaa xilkiisa markuu dhammaado doorashada la qabanayo sida ay noqonayso, doorashadaas sida loo qoondaynayo ayaan diidannahay. Doorashadaas habka loo qoondaynayo in wax laga bedelaan rabnaa, bedelaadaasaan u hadalnay maahine muddaxileedka laguma haysto.
Safkan soo gala Daahir Maxamuud Geele, waxaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii yani waxyaabo dhibaato ku ah waddankii uu ka bedelay.
Safkaanaa siina.
Inta dastuurkan la bedelayay afarta cutub xilligii la ansixiyey waan ognahay waqti dheeraa laga soo wareegay, intaas la taliya ahayd. Maxay tahay dastuurka xilligaas wax aadan ku arkin ee hadda aad ku aragtay? Midda labaad, waxaa jira warar sheegayay in maalintii shalay ahayd rag loo soo dira mucaaradka indhaindhayaal ahaa meesha lagu qabtay halkan. Su-aashaasna maxaa ka jira wararkaas?
Midda koowaad aan ka jawaabo, 4 sanadood, 3 sanaa laga jooga amase 2 sanaa laga jooga marka wax laga bedelayo, soo saas ma markaad system ka tirsan tahay waxaa kuu furan dhexdiisa inaad ku gudbisid aragtida aad qabtid.
Si fiican.
Bishii Oktoobar 2023 aniga madaxweynaha waxaan ugu tegey Dhuusamareeb. Qodobo markaas miiska saarnaa oo ra'iisul wasaare in meesha laga saaray madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ah iyo hanaankan doorashada ayaa jira. Ilaahay baa shaahida, waxaan kala soo hadlay hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanay Soomaaliya munaasib u ahayn. Marka markaan gudaha joogana talada hadda aniga asaga naga dhexaysa waa u gudbinaa. Markaan dibadda joogo xafiiskiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee midkuu rabo uu ka qaabilaya, midkuu rabana uu iska dayna aan ahayna, dadka Soomaaliyeed aragtida aan qaba aan la wadaaga. Taas waa midaas. Midda ay tiri waxbaa la sawiray, waxbaa saana, aniga arrinkaas lama socdo. Inta qof Soomaaliyana ma sharaysto.
Waa Kilwe Aadan oo ka socda wakaaladda wararka Kilwe Media. Ubixii dalku waxay ku dhammaadeen badda. 4 sano kastana waxay isku haysataan doorasho. Xalku muxuu noqonayaa marka maalin walbana waxaa lagu ololeynaya tripka hore, qof iyo cod baan dalka gaarsiinaya? Kulligii musharaxiintiina dhan halka qodob baa isticmaalayseen. Maanta maxaa ku ololeyn doontaan doorashadii maadaama aad ka hor timaadeen qof iyo codka?
Horta waa runtaa, dhalinyarada badda ku dhammaanaysa iyo kuwa dalka ka qaxayo waa xanuun joogto ah, waa carruurtayna. Xafiiska laga xallin karna waa xafiis dowlo. Dowladdana hagitaankeeda waxaa iskale madaxweynaha iskale. Madaxweynayaashii markay imaanayaan waxay soo jeediyaan, ay la yimaadaan. Macal asaf Soomaaliya waxaa lala yimaadaa waxa la yidhaahdo ballanqaad doorasho, laakiin qorshe lalama yimaado. Marka wareeggan waxaan ka dhigaynaa waxa oo doorashada lagu galayo inay noqdaan qorshe. Marka hore waxay ahayd, maxaan ku yidhahdaa, ballanqaad: anigaa gurigaan dhisay, anigaa badda saan yeelay, anigaa kansaan yeelay, anigaa kansaan yeelay, laakiin qorshe iyo dhaqaale iyo meeshuu ku imaanaya iyo timetableki waxyaabihii la halmaala, taasaa qorshe la yidhaahdaa. Marka qorshe siyaasadeedaa imaanaya wareeggan.
Mudan Daahir Maxamuud Geele, magacaygu waa Diirsha Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Waxaa jirta hadalhayn ah in mucaaradku dhexdiisa ay ku jiraan rag shaqaalo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay kalsooni badan jirin. Arrintaa ma jirtaa? Siyaasiyiin aad tuhunsan tihiin in madaxweynuhu halkan u soo dirsaday ma jirtaan?
Raggeena halkaan ku kulmay annagu kalsooni buuxdaan isku qabnay, iskuna qabnaa, iskuna qabi doonaa. Madaxweynahan hadda inuu dad u soo dirsado maba ahanba. Maxaa jawaasiis iyo lugooyo waxaa dhex dhigaa cadowgaa dhex dhigaa, laakiin dad hadda siyaasad u shiraayo xogta inuu ogaado isagaaba helaya, laakiin inuu dadku dhex darsado aniga wax ila quman ma ahan. Haddii uu saas ka shaqeeyana waa ku qaldan yahay, laakiin annaga raggeena isla fadhiyey waa isku kalsoon.
Wasiir, hal mar wasiir, magacayga waa Farxaan Axmed Xuseen. Madaxweynaha doorashadii qofkii codka uu bilaabay, diiwaangelinta degmooyinka ay ka socotaa, idinkii waa diidan tihiin. Shirkii waa uu soo dhammaaday oo gabagaba ayuu maraya. Qorshihiina xiga muxuu yahay?
Annaga hal qorshaan leenahay oo doorashooyinka habka loo qoondeeyey oo ka dhashay qaanuunkii lagu saleeyey dastuurka wax ka bedelidiisa, in dastuurka laga soo saxaan rabnaa annaga, oo dastuurka si wax looga bedelaa waxa la isla ogyahay ay noqdaan. Doorashooyinka mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa Doorashooyinka dadku inay codeeyaana la diidan yahay, ma waxaa la diidan yahay kana la diidan yahay? Maya, lama diidano, laakiin waxaa la rabaa gacanta aaminka ah oo la aaminayo, systemka lagu kalsoon yahay oo la iskaga jeedo, danta Soomaalida oo laga doodo marka hore. Intaasaa la rabaa, intaas unbay ku salaysan.
Yaa lagu aaminaya haddii madaxweyne kasta galig la qabsanayo markuu dhaqaajiyo?
Aamusa ku laabanina anaga dhanaa joognay maxaa.
Qof kasta oo wanaag ka shaqeynaya lagu aaminayo. Hay.
Master iyada mahadsanta Arlaadi Media ku dareera. Su'aalay way bicitaa maadaama mucaaradatin qofka hadda mucaaradaha haytan uu lahaa Xasan Sheekh oo 4 sano kahor booska haddii isan roogtan siin roogi mucaarid yihiin 4 sano kureed sida dowladan dhaliilasan haddii kursiga ka fadheetan xal kala ma haytan, yacni oo geeka camal shirar bulshada la shiraaseen, haweenka la shiraaseen, shirarkin yacni shacabkii way banagadana kursa, yacni dad kursi la karaasido may at marka xal kale oo isin haytan jirtan oo hayna in shacabkii xil la karaasida marka kursi kortaan weji kala labatan.
Horta waa runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Wax kale ma ahane, siyaasaddu waxay la gaar tahay, shaqada siyaasaddu xanuun ay la gaar tahay ayaa jira. Waayo waxaa lagu haystaa waxaadan adiga samayn.
Iyadaa mahadsan.
Waxaan maya, waan usoo socdaa. Waxaadan adiga samayn baa lagu haystaa. Qof siyaasiya oo xafiis joogay baa xoola dhacay, waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta xoolay dhaceen, saas saasay sameyn. Qof baa been sheegay, waxaa leeyahay siyaasi hebel beentaasoo sheegay, ninkana beentii baa noo sheegaysaa. Marka problemaha horta Ilahay wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Haddii siyaasi inta wax ballan qaada uu ka baxay darajaduu rabo xilkaa ka jooga, gaar ahaan hadduu madaxweyne yahay, dadka kaloo rabo idil meeshaa maraysiin in la yidhaahdo feer ma ah. Marka waxaan is leeyahay xilliba xilliga ka dambeeya waa lasii bislaanaa. Wareegga soo socdana dadku waxaa la rabaa qalbigooda waxa uu sheegaa inay raacaan.
Ambassador, magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi, Cap TV ka socda. Shirka maalmahan halkan ka socda waxaa waaye shir madaxda mucaaradka la sameynaya. Madaxda mucaaradka musharaxiin madaxweynaha 2026 qayb ka ah. Madaxweyne Farmaajo waa musharax, ma idinkaa u diiday inuu shirkan kasoo biro mise asaa diiday? Maxay tahay sababta oo kulankan ugu soo
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajaynayaa inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Aniga inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin, intaa imidna ma aan maqal. Laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasi oo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka ogaa. Waa mahadsantahay.
Afyaane, magacaygu waa Usmaan Cabdulaahi, waxaan ka socdaa SMS TV.
Hal su'aalaa igu dhanaanaya.